Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 31aad min suurati Alaxzaab. Waxaynu kusoo dhex jirnay iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlayo xaasaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay uu ku yidhi gabadhii markaa samaysa amar diido nebiga ku samaysa caleyhi salaatu wasalaam, cadaabka ayaa loo labinlaabi doonaa, arrinkaasina Ilaahay uu u fudud yahay. Dhanka kale, hadday Ilaahay adeecaan maxay helayaan? Waxaa Ilahay uhi: waman yaqnut, gabadhii adeecda, minkunna, xaal idinka ay idinka mid tahay, lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa adeecda, wa tacmal saalixan, camal wanaagsanna samaysa, nu'tihaa, waxaanu siin doonaa, ajraha, abaalkeeda, maratayni, laba jeer baanu siin doonaa oo waanu u libinlaabi doonaa. Wa actadnaa lahu, waxaananu u diyaarinay, risqan kariiman, arsaaq wanaagsan oo jannada dhexdeedii ahna waanu siinaynaa, ayaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaanu soo tilmaannay qofku markastoo meeqaamkiisuba uu sarreeyo oo kor u kaco in dembiga ka dhacayaana uu weynaanayo, ciqaabka ka dhalanayaana uu weynaanayo, sidoo kale wanaagga uu sameynayaana uu libinlaabmaya. Jannadii geli doonaan ee xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam, welibana fii manaasili rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, jannada halka ugu sarreysa, fii aclaa ciliyiin, ee dhammaan makhluuqaadka o dham ay halkay gelayaan ka sarreysa oo nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam bay la geli doonaan, waayo waa aswaajuhu fi laakhira, xaasaskiisa aakhiro ayaa ay noqon doonaan. Yaa nisaa annabiyi, xaasaskii nebigow, lastunna ma tihidin, ka axadin ay ka jamaacatin, koox oo kale oo min annisaa'i dumarka ah, lama mid tihidin kooxaha dumarka ee kale. In itaqaytunna, haddaad Alla ka cabsataan, waad ka sarraysaan oo waad ka fadli badantihiin. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa bayaanun lifadlihinna cala annisaa, dumarka kale inay ka fadli badan yihiin xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga soo reebayaa uun Faatima oo inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaska nebigu kama fadli badna, Maryam iyo Aasiya imra'atu Fircawn, saddexdaa dumara rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija maruu israaciyey, waa kii nebigu lahaa: kamula min alrijaali kathiir, ragga in badan baa darajada dhammaystiranka gaadhay, dumarka laakiin afartaa dumarun baa dhammaystirmay: Faatima, Maryam, Aasiya iyo Khadiija. Khadiija markaa dee xaasaskiisii ku jirtaay, saddexdan unbaa laga soo reebayaabaa culimada qaar ay leeyihin. Fadligaa goormay helayaan? Waa in ittaqaytunna, dadka Alla ka cabsataan, lastunna ka axadin min annisa, dumarkii kale lama mid tihiidina, waad ka sarraysaan. Marka fadliga waxay ku gaadhayaan waa Alla kacabsiga ay la imanayaan, ee ma aha mujarad in nebiga ay xaasas u yihiin oo keliya ma, ee waa Alla kacabsiga iyo dadaalka ay ku sameynayaan camalkii wanaagsanaa. Falaa takhdacna, ha u dabcinina, bilqowli, hadalka raggii ha u dabcinina, fayadmaca ow damco haddaad u dabcisaan, alladii midka fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugan yahay, maradun, xanuun uu ku sugan yahay, ayaa idin damci doona. Waqulna, waxaana tidhaahdaan, qowlan macruufa, hadal wanaagsan dhah. Gabadha codkeedu inaanu cawro ahayn bay aayaddu tilmaamaysa. Hadduu cawro yahay waxa la odhan lahaa haba hadlina ayaa la odhan lahaa, laakiin markii la yidhi hadalka ha dabcinina, in marka ay hadalkii dabciyaan uu hadalku cawro noqonayo uun mooyaane, gabadha sideeda codkeedu cawro uma. Marka dabcintan la diidan yahayna sida ninkeeda ay ula hadasho inay raggii kale ula hadasho lama doonayo, waayo hadalka dabacsan ee gabadhu ay ku hadlaysaa ragga markaa dareenkooda ayuu kicinaya. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, maradkan la sheegayaana waa maradu alfujuur washahwa, xanuunkii shahwadda ayaa markaasi qofka qalbigiisu uu ku jiro ayaa da idin damci doona, ee hadalkii ha dabcinina. Okay, hadalkii ha dabcinina markii la yidhi, macnaheedu ma hadal qalada iyo hadal aflagaada ku hadla? Maya. Waqulna qowlan macruufa, hadal toosan ku hadla oo nin faajirana aan damac gelinaynin, isla markaana aadaabtii shareecada aan ka baxsanayn oo toosan ku hadla. Marka de halka waxaad ka arkaysaa dumarka iyo ragga wada hadlaya, markay gabadhii hadalkii dabcinaysa ee hadalla yaroo dabacsan ay ku hadlayso, inay qalad noqonaysa. Marka waqarna, waxaad ku nagaataan, fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Ka asalku wuxuu yahay gabadhu inay gurigeeda joogta ayaa asala, ninkuna inuu de shaqo taga ayaa asala oo baxo. Taa dumarka aad baa maanta loogala dagaalamaya, waxaana intaa dee dagaalkaasi wada gruubyada feminist groupiska ah oo inta badan ay dabada ka riixayaan niman hantigosia, niman capitalist ah oo dhaqaale raadinaya ayaa sabab u ah. Way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen Shirkadaheenu dharka ay soo saarayaan, makeupkay soo saarayaan, kabaha ay soo saarayaan, dee dumarkii waxa weeyaan guryahay fadhiyaan, xidhan maayaan, dhaqaalaynu baahana. Marka dumarku inaan ka dhaadhicino inay dibadda usoo baxaan inay dan u tahay oo nimankii baad la mid tihiin iyo waxaanu nidhaan looma socdo in nin lagala mid dhigee. Waxaa loo socdaa gabadha markay soo baxayso inay dharkoodii iibsato, kabahoodii iibsato, makeupkay soo saareenna ay iibsato, dhaqaalo ka helaan, hadhow toolana ay uga shaqayso shirkadahoodii lacag jaban oo tii ninka ka jaban ay ugu shaqeeyaan. Ka waxaana dhaqaalaha markaa sababa gabadha marka asalku waa inay gurigeeda joogto. Waqarna fii buyuutikuna, xaasaskii nabiga Ilaahay ku yidhi, dumarka kalena way uga mudan yihiin. Bal iska dhaafay salaada ayaa nabigu yihi wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Inay masaajidka timaado ay ku tukato waxaa uga fadli badan gurigeeda, guriga laftiisa sii kala fadli badan. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaada guriga deyrkiisa gabadhu salaada ku tukato iyo daaradda guriga gudaha salaada ku tukato, salaadaa daaradda ee gudaha guriga ay ku tukanaysaa ka fadli badan taa deyrka. Ta qolka dhexdiisa ay ku tukataana daaradda gudaha iyada ka fadli badan. Mar walba sida sii asturka badan leh ayaa fadliga uu ku jira. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Wixii markaa dan iyo baahiya dumarkii way usoo bixi karaan. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qad adina lakunna an takhrujna lixaajaatikunna. Ilaahay wuxuu idiin fasaxay danihiinna inaad usoo baxdaan. Danteeda markay soo dhammaysatana inay soo noqotaa la rabaa, laakiin iska soo meeraysa iyo iska soo wareeg iyo hudheelada kasoo sheekee iyo waxaas wax markaa dee diintu ogoshahay ama gabadha ay u banaynaysa maaha. Markay baxaysana waxaa la rabaa in ay aadaabtii islaamka dee ilaaliso. Rasuulku wuxu uhi ina almar'ata cawra faida kharajat istashrafaha shaytaan. Gabadhu waa cawra oo waxa weeyaan dee marka ay soo baxdo shaydaankiibaa qurxinaya oo waxa weeyaan qurux saaraya oo ragga waxa weeyaan indhahooda soo jeedinaya. Gabadha waxaa laga yaabaa indhuhu wada eegayaan, haddii nin nimankan eegaya mid ka midi guursado, waxa weeyaan sidan imika u eegay hadhow u eegi maayo, waxaa shaydaan ba ka dambeeya. Marka dumarkii inay dantooda unu baxaan, gurigii kusoo noqdaan, markay baxayaan cadarkii iska ilaaliyaan, dharkii dhar asturan ay xidhaan, waxyaabihii ay ilaaliyaan sharcigu markaa amray lagama maarmaan weeyaan. Saa daraaddeed baa Ilahi wuxuu yihi walaa tabarajna, quruxdiinna ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore siday quruxdooda u muujin jireen oo kale ha u muujinina. Jaahiliyadii horena waxaa looga jeedaa islaamka wixii ka horreeyey ayaa dee jaahiliye ah, dadkuna waxay samaynayeen iska jahlibu u badnaa, saasaa aljaahiliya loo leeyay. Tabarujku waxaa looga jeedaa idhaaru aziina wamaa yastadci shahwat arajul, waa quruxda inay gabadhu muujiso iyo ninka dareenkiisa waxaa kicinaya. Marka quruxdiinana ha muujinina hadday noqotaba inaad baxdaan oo dantiina aad u baxdaan. Dumar badan baa maanta halkaa khilaafsan oo marka ay baxayaan cadarba isku sii buufinaya, waxay xidhanaysaa waxaan asturnayn, dhinac way ka asturantahay, dhinacna kama asturna, cabaayad iyo sheelad yar bay xidhanaysaa. Cabaayadii baa laga yaabaa gebigeed inay wada shabag tahay, gacanteeda halkaa ay ka muuqato. Waxaas waxay aayaddu ka digaysa weeyaan, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Maanta reer galbeedka dadka ugu baaqaya inay dharka dhigtaanna jaahiliyada lafteeda bay ku dhex jiraan iyagu, halkii ay qoladaasi taagnaayeen ayay iyaguna taagan yihin. De qofka markaa kuwaa hormood mooda isaga ayaa ku lugo-aya. Marka wa aqimna salaata, salaadii ooga, wa aatiina azakaata, zakadiina bixiya. Labadana la daba dhigay si ay iskaga ilaaliyaan tabarujkii. Waxaa laga qaadanaya markaa salaadoo la oogayo zakadoo la bixiya waa min almawaanici can almuxaramaat, xumaanahaasi qofka ka ilaalinaya, qofka iimaankiisii bay kobcinayaan oo ay dhisayaan, dabadeedna dembiyadaasi inuu qofkii ka dheeraado ayaa ay sabab u noqonaysaa. Markii xumaantii la yidhi iska daaya, inay wanaaggii isku qurxiyaanna waa la amrayo salaadii iyo zakadii. Wa aticna Allaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkana ateeca. Marka salaaddii zakadii baa la farayo, salaaduna waa ixsaanun fii cibaadati alkhaaliq, Ilahay cibaadadiisii oo la wanaajinayo weeyi. Zakadiina waa ixsaanun lilcabiid, addoommadii Ilaahay oo loo samafalayo weeyaan. Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyudhiba cankum, inuu idinka tagsiiyo alrijsa, dembiga iyo qurunka iyo akhlaaqda xun inuu Ilaahay idinka tagsiiyo ayuu doonayaa. Ahla albeyt, yaa ahla albeyt, ahlulbeytkii nebigow, wayutahirakum, inuu idin dahiro Ilaahay doonaya, tahiira, dahirid inuu Ilaahay idin dahiro ayuu doonaya. Marka ahlalbeyt, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu inay ahlulbeytkiisa yihiin ayaa aayaddu ay nas ku tahay oo ay markaasi caddaynaysa. Maxaa loo amrayaa? Inay guriga joogaan, inayna quruxdooda ragga ajaanibka u muujinin iyo waxyaabahaana. Waa liyudhiba cankum rijsa, qurunka iyo dembiga iyo shakiga iyo waxyaabaha xunxun oo dhan baa laydinka daahirinaya. Marka qofka dan bay u tahay amarka Ilahay inuu qaato, isagay dan u tahay intaan meel kaleba la gaadhinba, oo isaga naftiisa ay ku hagaagsanaanaysaa. Marka waana maanta waxay doonayaan gaalada iyo reer galbeedku inay markaasi ina seejiyaan oo ay markaa ina dhaafiyaan. Wadkurna, waxaad xustaan, Maa yutlaa waxaa lagu akhriyayo fii buyuutikunna guryihiinna oo min aayaatillaahi aayaadkii Ilaahay ah, walxikmati oo sunnadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay latiifan alla tudhid badan oo khabiiran xogagaala. Wadkurna waa qiraa'a wa tadabbur wa camal. Akhriya oo ku camal fala oo u fiirfiirsada aayaadka guryihiina dhexdooda lagu akhriyayo oo qur-aankiya, ila qur-aanka wuxuu kusoo degaya iyagoo nebigu uu joogo guryahoodii calayhi salaatu wasalaam. Marka waa miise iyo dheeraad dumarkii kale ay dheeryihiin. Xikmaddanna waa sunnadii nebiga. Maxaa xikmad loogu magacaabay? Xataa laa yudanna ana asunnata xikma, si aan loo moodin sunnada nebiguna xikmad tahay, inayna bilaa xikmad tahay si aan loo moodin, ee iyada lafteedaaba xikmada sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ku camal fala oo dadkii kale idinkaa uga mudane ku dhaqma ayaa la leeyahy. In Allaha kaana latiifan, Ilahay waa alla tudhid badanoo wuu idin waxa weeyaan naxariisanaya marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin qadaray in guryihiinnii waxyigii uu kusoo dego. Khabiiran, Ilaahay xogogaal buu idin yahay markuu idiin doortay inaad xaasas u noqotaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan dee kama hadnaqa oo hawshaasi waxa weeyaan dhaqan geliya ayaa macnuhu noqonayaa. Ina almuslimiina ragga muslimiinta ah, walmuslimaat iyo dumarka muslimaadka ah, walmu'miniin ragga mu'miniinta ah, walmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka. Halkan islaamkii iyo iimaankii baa la israaciyey. Culimmadu waxay idhahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Erayaa jira markay kulmaanna macno kala duwan leh, marka mid gaar meel loogu sheegana isku macno noqda. Islaamkii, iimaanka iyo faqiirka iyo miskiinka iyoba la mid. Alislaam keligii haddii meel lagu sheego, islaamnimadii iyo iimaankii waa looga jeeda. Aliimaan haddaa keligii meel lagu sheegana, islaamnimadii iimaankii waa loo jeeda. Lakiin haddii meel lagu wada sheego, laba macno kala duwan bay yeelanayaan, sida halkan oo kale. Oo islaamkiina waxaa lagu macnaynayaa waxyaabihii muuqday, camaladii muuqday, sida salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii, arrimahaas. Iimaankana wuxuu noqonayaa intaa wax ka sii sarreeyo oo aslul iimaanku islaamku la socdaaye, laakiin intaa in kasii badan oo iimaankii qalbiga ah oo kor, yani wuxuu qofku uu kordhiyo ama uu kobciyo ayaa markaa soo gelaysa. Marka darajatulislaam ayaa qofku marka hore uu soo istaagaya, kadib markuu iimaankiisu kordho darajatuliimaan buu imanaya, markuu haddana iimaankiisu sii kordho darajatulixsaan ayaa u tegaya. Sabab nusuulka waxa u ah bay yidhaahdeen culimmadu, Umu Salama ayaa tiri: "Rasuulka Ilaahayo, maxaa qur-aanka sida raggaba loogu sheego annagana lanoogu sheegi waayey?" Dabeedna aayaddana soo degtayo si gaara. Mar walba ragga la sheego dumarkuna way ku hoos jiraane, laakiin imika si gaara ayaa loo magacaabaya dumarkiina. Mar walbana halkan imika raggaa horeeya oo ina almuslimiina walmuslimaat raggaa horeeya dhammaan arrimaha halkan lagu sheegayo 10-ka. Waxaa laga qaadanaya marka dee wax la sheegayo ragga dumar wax loo sheegayo, ragga in lasoo horreysiiyo maadaamay maamulka iyagu gacanta ku hayaan, sida halkan. Laakiin gaaladu sidii dumarka waxa weye xuquuq baa idinka maqan loo lahaa ayaa xataa marka la hadlayo waa la isweydaariya, "Ladies and gentlemen" ayuu odhanaya, dumarka uu ka bilaabaya ladies. Laakiin de taas waxay khilaafsan tahay maxay? Tan qur-aankuu sheegay khilaafsan tahay, ina almuslimiina walmuslimaat. Yasid la yasaya ma aha, laakiin dee maamulkii maadaama raggu gacanta ku hayaan iyaga ayaa marka inta badan cidda lala hadlaa ay tahay iyaga, dumarkiina iyagu ay maamulayaan, saasaa loo soo horreysinaya. Marka wlmu'miniina wlmu'minaat waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecaya ee ragga ah, waalqaanitaat, dumarka Ilaahay adeecaya, wasaadiqiina, ragga runta sheegaya, wasaadiqaat, iyo dumarka runta sheegaya. Marka run sheegi maxaa soo gelaya? Qofku inuu iimaankiisi ka run sheego iyo ikhlaaskiisi. Waxaa soo gelaya hadalkii uu ku hadlayey inuu ka run sheego. Waxaa soo gelaya markaasi xaaladda uu ku sugan yahay inuu ka run sheego. Meelaha dee maanta lagu ibtilisan yahay ka mid tii hadalkii waxa weeyaan oo lagu ibtilisan yahay, been baa dad badani sheegaya. Saxaabadda waxaa jiri jiray rag lam yujarab calayhi kidbatun laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam, weligii yaalla isagoo been sheegaya lama arag, xataa markuu gaalka ahaa iyo markuu islaamayo weligood rag aan been lagu arag baa jira. Waxaa ka mid ahaa nin Xajaaj baa inamadiisii ay inamo nin inankaas ninkaasi dhalay ayaa Xajaaj ku baxay. Xajaaj baa raadinayo inuu dilo doonayay. Inamadii baa goor habeennimaa si hoose gurigii u yimid. Markaa ninkaa de saxaabiga Xajaaj baa loo sheego, de sirdoonkiisa baa soo ogaaday inay inamadii joogaan gurigii ninkaas. Ninkana weligii yaallihii iskoor baa u xidhan inaanu been sheegina. Xajaaj baa yidhi: "Iskoorkiisan maanta ka jebinaya, sug." U yeedha. Waa loo yeedha. "Inamadaadii meeyin?" Hadduu yidhaha gurigay joogaan, Xajaaj baa dilaya. Hadduu yidhaahdo ma joogaanna, iskoorkii u xidhnaa baa ka kala daadanay oo meel adag soo ma oo kuwa guriga jooga buuri. Waxaad samaynaysa samey. Xajaaj baa gacmaha u taagay marka uu yihi: "Waxaan islaa maanta been ha sheege oo iskoorkaaga kaga ciyaar baan islahay. Iskoorkii mar haddaad ilaashatay, anna waxa weeyaan layn maayo ciyaalkaaga, waan kuu daynay." Soo arki maysa? Marka rag dee saasaa jira. Waxaa ka mid ah meelaha la rabo in qofku runta ka sheego asidqu fi lxaal, Xaaladda ku sugantahay inaad run ka sheegto. Statuska waxa soo dhiganaysa in run noqdo, de aan been noqon. Dad kolba gaari intaas ag dhigto aad soo sawirto, aad tiraa maantana kanaan soo iibsaday, ama xafiis intaad gasho aad tiraa halkanaan ka shaqo galay, oo statuska soo dhigato, dee been bay noqonaysaa. Asidqu fi lxaal ya markaad inan u geed fadhiisanaysana, dee inaanad wax kala sheeganin oon waxaagii ahayn. Haddii aad waxa weeyaan suud aad soo hergesatay iyo gaadhi aad soo kaxaysatay, aad tiraa kanna waan wataayo, aabbahay baa gaadhigan iyo Soomaalida waxay odhan jireen been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaaday. Wax jira maa waxaas. Meesha waxa weeyaan been lagu aasaasay, sidee loo sii wada joogi ba Ilaahay og. Oo waxa weeyaan beenay u sheegi jireen oo geela iyagu waxa weeyaan meel walba uu joogay waxbay odhan jireen. Hadhow toolana waxay odhan jireen intan baa xaasile bisanka inuu qaban. Marka waa in runta lagu dadaalo. Munaafiqiinta lagu yaqaana beenta. Wasaabiriina, ragga samraya, wasaabiraat, iyo dumarka samraya. Samirkii saddexdiisii noocba way soo gelayaan: daacada Ilahay in lagu samro oo ka ugu horreeya, macsiyada in laga samro, iyo qadarka in lagu samro. Waalkhaashiciina, ragga khushuucaya ee isdhuldhigaya, waalkhaashicaat, iyo dumarka khushuucaya ee isdhuldhigaya. Waalmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysanaya ee ragga ah, waalmutasadiqaat, iyo dumarka wax sadaqaysanaya. Halkaa hore waxaynu ka soo boodnay xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu amray wa aatiina zakaata, zaka bixiya. Waxay culimadu markay aayaddani soo degaysay, xaasaska Nebigu lacag ay wax sadaqaystaan oo zaka ka bixiyaanba may haysaninba. Marka halkan bishaara ku jirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dhul badan u furi doono oo ay xaasaska Nebiga xataa lacag soo geli doonto oo sakooyin ay ku waajibi doonaan. Sidii bayna u dhacday. Marka icjaaz ghaybiya ayaa aayaddaasi ay leedahay. Marka rag iyo dumarka wax sadaqaysanayana Ilaahay wuu ammaanay. Sadaqada waxaa markaa ama deeqsinimada la dhahda, juudu rajul yuxabibuhu ilaa addaadihi wa bukhlu rajul yubgiduhu ilaa awlaadihi. Deeqsinimadu ninka waxay qofka deeqsigaa waxay jeclaysiisaa dadka xataa neceb ayaa ku jeclaanaya. Kii ku necba markaad u dhiibto ee haddana u dhiibto, isagoo ammaantaada ku dikriya aad arki doonta oo ku difaacaya. Haddaad bakhiil noqotana, ubadkaaga ku nacaya intaan meel kaleba la isla gaadhinba. Wayudhiru cayba almar'i fi nnaasi bukhluhu watasturuhu canhum jamiican sakhaa'uhu. Ninbaa gabyo wuxuu yihi: wayudhiru cayba almar'i, qofka ceebtiisa waxaa muujiya bukhluhu, bakhiiltinimadiisa. Ummadoo dhan baa ku caayi doonta markaad bakhiil noqoto. Marka gacantii go'day weeyaan bay ku odhan doonaa. Watasturuhu canhum jamiican sakhaa'uhu, ceebtiisa o dhan waxaa asturaa deeqsinimadiisa. Markaad u dhiibto, u dhiibto, u dhiibto, xataa mid hadduu ku aflagaadeeyo, nimankan beribed baad ku shubatay, gelin hore iyaga ku difaacayo, afka ka jeedi, maxaa jiga la hadalsa ayaa lagu odhan doonaa. Markaa inaad wax bixisaa qiimahaasi la taqada biahwaabi asakhaa'i fa inanii araa kula caybin wasakhaa'u qitaa'u. Waxaad isku asturtaa buu yihi dharka deeqsinimada la yidhaahdo, maxaa yeelay ceeb kastaba dharka deeqsinimada ayaa asturaya. Wasaa'imiina, ragga soomaya, wasaa'imaat, iyo dumarka soomaya. Waalxaafidiina furuujahum, ragga ilaalinaya xubnahoodii taranka, waalxaafidaat, iyo dumarka xubnahoodii taranka xumaanta ka ilaalinaya. Waxaa soo gelaya markaa ilaalintaasi wasaa'ishii iyo waddooyinkii lagu ilaalinayo o dhan dee qofki inuu sameeyo, sida gabadh ajnabiga inaanu eegin, inaanu waxa weeyaan codkeeda iyo waxyaabaha aanu macmacaansan, inaanu markaasi safar la gelin gabadh maxram la'aan, inaanu salaamin, inaanu meel cidla kula noqonin. Waxyaabahaasoo dhan baa keenaya xifdigan. Laakiin haddii waxaan o dhan qofka uusan sameeyo, siduu u badbaado way adkaanaysaa. Waa tii la odhan jiray markaa alqaahu fi lyammi, intuu ceel ku tuuray buu ihi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, biyahaas imika baynu ku qoyn. Hadduu sii socdaa, ceelku ku sii socdaa, haddana wuxuu leeyahay biyahaas ku qoyn ma suuro galas maya, ceelkuu ku dhacaya qofkii soo maa. Tanna waa saasoo kale. Waa ka waxaasoo wadooyina ee keenaya in qofkii uu shardigan jabiyo, inuu iska ilaaliyo laga maarmaan. Wadaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusaya, kaiiran, in fara badan, iyo wadaakiraat, dumarka Ilaahay xusaya in badan. Dikrigu waa cibaadooyinka inta badan cibaadada la raaciyo kasrada iyo farabadnida. Halkan waad arkaysaan, mar kale Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha dikran kaiira. Mar kale Ilahay wuxu uhi: wadakara Allaha kaiira. Waayo dikrigu wuu fudud yahay, carabkumu qofku ku odhanaya, dabadeedna wuu farabadsan karaa. Adoo taagan, adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba waad dikriyi karaysaa. Marka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, saasaa ley u badiya. Intaasoo dhanba 10-ka arrimood ee caqiide iyo cibaade iyo akhlaaq iyo dhaqan bulsheed iskugu jira, intaaba acadda Allahu lahum, dadka tilmaamaha le Ilahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf oo macaasidu ka dhacda loo dembi dhaafo iyo gaabiskay sameeyeen, wa ajran cadiiman, ajar weyn oo daacaadka ay markaasi sameeyeen lagu siinayana Ilahi subxaana wa tacaala wuu u diyaariyo, janna ayaa Ilahi subxana wa tacaala u gelinayaa. Wamaa kaana limuminin, uma habboona qof mu'mina oo nin ah, walaa mu'minatin, gabadh mu'minadan uma habboona, idaa qada Allahu warasuuluhu amra, Ilaahay rasuulkiisu markay arrin xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, doorasha inay arrinkooda uga sugnaato uma habboona. Waman yacsi Allaha, qofka Ilaahay caasiya, Warasuulahu, rasuulka caasiya, faqad dalla, dhab ahaan wuxuu lumay, dalaalan mubiina, baadi cad ayuu lumay buu Ilahay. Sababu nusuul bay markaa u sheegaan aayaddan culimmadu. Zaynab binti Jaxsh oo gabadh Qurayshiyada oo nabigana ilmaabtaayihiin oo edadii ay dhashay ayaa rasuulku wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam addoon uu lahaa uu xoreeyo, Zayd la odhan jiray, inuu u guuriyo. Dabeedna way diiday. Waxay tidhi, iyaduna gabadh markaa hadal kulul bay ahaydoo, "Ana khayrun minhu xasaban", ooban ka laandheeraysanaya, xaggeen u guursada baa tiri, ninkan addoonka ayaa xoreysa, anoo gabadh Qurayshiyadoo laandheerada ma guursanayo baa tiri. Mee guurso, ma guursanayo. Aayadahana soo deg: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, uma haboono qof mu'mina inuu markuu Ilaahay rasuulkiisu ay arrin xukumaan iyo doorasho iska yeeshaan, sanaan doortay iyo sanaan doortay. Sidii bay ku guursatay oo ay markaa u qaadatay. Waxaa kaloo iyadana lasoo wariyaa oo Imaam Axmed warinayaa, Julaybiib saxaabi la odhan jiray oo qiimo badnaa ayaa rasuulku uu doonay calayhi salaatu wasalaam gabadh ansaariyada inuu guuriyo. Aabaheed buu u sheegayo, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan idinka soo geed fadhiisto." Ninkii baa mooday inuu doonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu nebigu doonayo inuu guursado. Rasuulkana waa loo kala baratami jiray in hablaha la siiyo si loola xididade. Nebigu wuxuu: "Anigu uma socdee, Julaybiib baan u socdaa, bal hooyadeed aan soo weydiiyo." Hooyadeed buu tegey. Julaybiib baa nebigu leeyahay: "Inantii aynu siina ka war." Dumarkana inta badan dee waxay hablahooga la doonaan niman sarreeya. Julaybiiba ma dhacaysa bay tiri, sidaan Julaybiib u siinaa? Inantiina meel markaa qola ayay ku jirtaa, halkana ka maqlaysaa sheekadii. Markaasuu odaygana dee inta badan islaamaha ka awood badan baabka marka la joogo moogta, odaygii baa markaas sii luudaya oo xaggii nabiga usii luudaya, isla dee warkii gaarsii. Ayay inantii tidhi: "Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam baad amarkiisa ku celinaysaan? Miyaanu Ilaahay odhan: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim? Ciddaa rasuulku ii dooray baan guursanaya," ayay tiri. Odaygii islaantii dawaaya bay dhahan, ma hadal baaba jira? Marka sidii baa loogu dhisay. Markii xoogaa markaa ay halkaa wada joogeen ayaa waxaa dhacday, jihaad baa loo baxay. Jihaadkii Julaybiib baa markaa ka qayb galay. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadii shahiiday baa loo sheegay. Cidba cid ma tabaysaan buu markaas. Maya. Waar cid ma tabaysaan? Maya. Nabigu wuxu uhi: "Innii afqidu Julaybiiban." War Julaybiib me oo la raadiyeyo, waxaa loo la arkay 7 nin isaga oo meydkooga dhex jiifaysna oo meyda. 7 nin oo gaala intuu dilay ayay isagiina dileen. Ka war ninka geesinimadiisa. Markaasaa rasuulku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Qatala sabcatan waqataluuh." 7 nin ba ayuu dilay, markaasay dileen. "Haadaa minii wa ana minhu", aniga iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ah. Oo cibaaro la isticmaalo marka qofka dee waxa weeyaan meel sare inuu gaari la tilmaamayo. Intii xabaasha loo qodayay nebigu isaga dhabta ku hayay, sariir kalaba muu lahayn oon gacmaha nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii ansaarta dhexdooda qiimo yeelatay, ninkii Julaybiiba qiimaha lahaabaa ka dhintay sooma, gabadh qiimale ayay noqotay. Marka dee amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka marka la qaato qiimahaas le. Cagsigii muxuu noqonaya? Waman yacsi Allaha warasuulahu, qofkii amarkaa qaadan waya caasiyana, faqad dalla dalaalan mubiina, lumitaan markaa yani fog ayaa u lumay. Waid taquul, ay wadkur, waxaa xustaa nebi Allow, id xilligii taquulu aad ku lahayd liladii ancama Allahu calayhi, kii Ilaahay u nicmeeyey ee islaamnimada ugu nicmeeyey, waa Zayd ibnu Xaarithe, wa ancamta calayhi, ee adiguna aad u nicmaysay, eed ugu nicmaysay inaad xoraysay oo addoonnimadii aad ka saartay, markaad ku lahayd xasuuso: amsik calayka zawjaka, xaaskaaga iska hayso, oo wattaqi illaaha, Ilaahay kaga cabso arrinkeeda oo ha furin. Wa tukfii fii nafsika, naftaadana waxaad ku qarinaysay nebi Allow, maa shay baad ku qarinaysay Allahu Ilaahay mubdiihi, kii muujin doono uu yahay. Aayadda waxaa ka warramaysaa Zayd ibnu Xaaritha, asxaabigii la odhan jiray, oo saxaabiga keliya ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay Zayd. Xataa Abubakar iyo Cumar iyo laguma sheegin. Abubakar waa la ishaaray uun, id yaquulu lisaaxibihi, laakiin Zayd oo saxaabiga keliga Qur-aanka lagu sheegay. Sidaa daraaddeed ba marka culimada naxw ay tusaale bixinayaan, Zaydun bay ku bixiyaan, daraba Zaydun Camran, saasaa loo soo qaataa. Marka Zayd saan iminka tilmaamaynay, Zaynab bay isguursadeen oo nebiga ilmaatay ay ahaayeen oo eedadii ay dhashay, dhinaca kalena ilmaadeer bay noqonayo, gabadh Qorayshiyada ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nebiga u waxyooday in Zaynab ay xaaskiisa noqon doonto oo Zayd ay isfuri doonaan. Markay Zayd isfuraan kadibna xaaska nebiga ay noqon doonto calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markuu usii sheegay, de Ilahay qeybka ayuu ogyahay, wixii baa dee asbaabtu ay imanaysa de Zayd iyo gabadh baa soo kala istaagay. Ya eeg, iyagu ma oga arrinku halku ku dambayn doono dee, laa Zayd walaa Zaynab, cidna ma oga, nebigunbaa og calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay u waxyooday. Zayd markay gabadhii isku dhaceen, nebiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo la tashaday. Marka waxaa laga qaadanaya arrimaha guurka iyo wixii la xidhiidha inuu qofku tashi ka bixiyo dee arrinka rogrogadii aan lagu degdegin. De gabadhii baan rasuulka Ilahi soo kala taagannahay, ka warran? Nabiguna muxuu ogyahay arrinkan inuu ku dambayn doono furin oo la kala tegi doono.
Dee rasuulku ma odhan oo kolley waad kala tegaysaan, iska soo fasax. Nebigu de ma odhanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Amsik calayka zawjaka", xaaskaaga iska hayso. Marka waxaa laga qaadanayaa sida quruxda badan wanaagsan inay tahay in laisla samro oo labada qof ayna markiiba kala boodin, oo dee waxa weeyaan dadkii ubad baa dhex yaallo oo hawlaa jire, inaan qofku furiinka iyo waxaa inaan lagu degdegin. Marka amsik calayka zawjaka wattaqi illah, ilahayna ka cabsa buu ku lahaa, oo gabadhaa dee ha furina, ka daa. Ilahay wuxuu: "Watukfii fii nafsika", naftaada waxaad ku qarinaysay, maa arrin baad ku qarinaysay, allahu mubdiihi, ilahay uu muujin doono, ah inay gabadhan xaaskaaga noqon doonto. Sida saxda waa sidaa. Mufasiriinta qaar baa meelo kale la maray uu yidhi nebigaaba gabadhan jeclaaday iyo nebigaaba doonayay inuu furay iyo wax noocaas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh la'aani may haynine, wuxuu gabadhan u doonaaba meesha may jirine, ilahay baa usii sheegay inay xaaskiisa noqonayso. Taa weeyaan ta rasuulku uu ku qarinayo naftiisa. Marka watakhsha annaasa, dadka ayaad ka cabsanaysa, wallaahu ilaahay ayaana axaqu u mudan an takhshaahu, inaad ka cabsato. Muxuu nabiga dadkan ka cabsanayay? Maxay ahay? Zaydkan nabiga loogu abtirin jiray markii hore, maadaama nabigu soo koriyey, waxa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed. Maadaama oo sidaas ay dhaqan gashay bulshada dhexdeedii, gabadhii uu dee Zaydkan loogu abtirin jiray inankiisa oo kale ahaa uu furay inuu guursado, dacaayad badan baa ka dhalanaysa iyo brobaganda nebiga lagu markaa fool xumeynayo sumcaddiisa. Welibana waxa ka shaqeynaya waxaa Yuhuudda, oo waxay lahaayeen: "Tazawaja imra'ata ibnihi", wuxuu guursaday inankiisii inanta gabadhii uu xaaskii uu furay. Marka nebigu social pressurekaas iyo cadaadiska bulshada iyo daqdiga ijtimaacigu diiday. Takhsha annaas, dadka ka cabsanaysa iyo dacaayadooda iyo wuxuu, wallaahu axaqu an takhshaahu, ilaahay baana u mudan inaad ka cabsato. Ha u joojin dadka wixii sharciga ilahi subxana wa tacala siduu yahay fuli, ama ha u macaanaato dadka ama ha u qadhaadhaato. Maanta taas dad badan bay haysataa, welibana culimaa xaqii halkay ka caddayn lahaayeen ama wuxuu wallahi ni iminka commentka lanagu googoyn doonaa, ya inaga daaya. Watakhsha annaasa waa socota. Marka wallahu axaqu an takhsha, inaad ilahay ka cabsataa la rabaa, dadka aanad u joojin. Caaisha radiallahu canha halkaa marka la marayo waa tii odhan jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad qur-aanka ka mid a hadduu qarin lahaa mabuu qarine, tanuu qarin lahaa lagu canaananaya lale watakhsha annaas wallahu axaqu an takhsha. Marka inaan waxba rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka qarin bay tilmaamaysa. Ilahi wuxuu yihi: falamaa qadaa, markii uu gutay, zaydun, Zayd oo halkii magaciisa lagu sheegay. Marka falamaa qadaa zaydun, Zayd markii uu gutay, minhaa xaggeeda markii uu ka gutay Zaynab, wataran, xaajadiisi iyo dantiisii markuu ka gutay, oo loo jeedo markii uu furay. Watarkan la sheegaya, xaajadan la sheegaya oo furitaankii waa ninku xaaskiisa wuxuu furaa idaa lam yabqa lahu fiiha xaaja, markayna dan ugu hadhintay ayuu furaa. Marka markii dantii uu ka dhamaystay, bimacnaa ay kala dhammaadeen ee uu furay macnaha, ayaa zawajnaakaha, aanu ku guuray, nebigu ilahi yihi tabaaraka wa tacaala gabadhaas. Waay halkan waxaa laga qaadanayaa gabadha iyadoon la furin oo ninkeedu iskii aanu u furin dee lama guursan karo. Dad baaskoolad ku qabato tala qasab ku fur ku kawar anaa guursanaya, maba furmasaba, mana guursan kartid. Iyadoo oo dee mehersanna hadalkeedaba da lama guursan karo. Marka falama qadaa zaydu minha watar waa maxay? Waa markuu furay ee uu hawshii yani waxa ay kala tegeen, dar ilaahay baa loo kala tegay. Marka oo Zayd iyo iyadu waa la isfahmi waaye, mana oga labadoodana wax arrinku ku dambeynaya in nebigu gabadhan guursan doonay, waxaa midna ma oga. Falama qadaa zaydu minha wataran, markuu dantiisii ka dhamaystuu furay, ayaa zawajnaakahaa, aanu ku guurinay buu ilahay. Ilahay baa samada uga soo guuriyey, oday bixiyey, aabba bixiyey iyo meher la kala qaatay iyo wax isku yimid iyo gabaati iyo waxaan ma jir. Amar Ilahi subxaana wa tacaala inuu gabadhaa saasaa lagugu guuriyey, ugu tag ayaa lagu yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa marka? Horta halkan waxaa laga qaadanaya altacliim alficli ablaq min altacliim alqawli. Qofka inaad markaad wax baraysa hadal wax ugu sheegtay, inaad ficil ku tusto wax practical u noqdo, waxa xeel dheer kan ficilka lagu tusay practicalka. Yacni in aayad qur'aan ay odhan lahayd uun inamada aad soo korsateen eed iskuga abtiriseen, dee xaasaska ay furaan dhib ma laha inaad guursataan, aayad saas inay tiraa, iyo wixii inuu ficil dhacayo noqdo, nebigu toos u sameeyaba kala xeel dheer, rasuulkuba toos u sameeyeyba arrinkii. Maxay tahay xikmadda ku jirta marka in Zaynab ilaahay u guuriyey? Waatan likay laa yakuuna cala almu'miniin, waxaanu gabadhan kugu guurinay likay laa yakuuna cala almu'miniina, si aan mu'miniinta korkooda ugu sugnaanin, xarajun, wax cidhiidhi ahay, inayna cidhiidhi ka dareemin, fii aswaaji adciyaa'ihim, ay fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim, nimankay iskugu abtiriyaan xaasaskii ay fureen inay guursadaan wax cidhiidhiya si ayna muslimiintu uga dareemin ayaa sidan loo sameeyey. Idaa qadow, markay ka gutaan, minhunna xaggooga, wataran, dantoodii iyo baahidooda markay ka gutaan, dumarkii iska furaan, Kuwii loogu abtirinayay inay iska guursan karaan, inay bannaan tahay, wax cidhiidhi aanu ku sugnayn ayaa sidan loo sameeyey. Wa kaana amrullahi, amarka ilahina wuxuu ahaaday mafcuula, mid la fulinayo. Marka halka waxaad ka arkaysaa xikmadaha nebigu u guursan jiray maxay ahayd. Iminka gaaladu markay doonayaan shubahaad muslimiinta ay ku furaan, waxyaabaha la soo yaacaan bay ka mid tahay. Bale 11 dumar uu guursaday, nin shahwadiisa uun ka talinaya ayuu ahaa, waxaase ku odhanaya. Marka loo jawaabayo, tallaabooyin yaroo kooban baad ugu jawaabaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 25 jir buu kusoo gaadhay guur la'aan, iyadoo bulshada uu joogay ay ahayd bulsho xumaantu nooc walba ay ugu faafsan tahay. Horta waxay tilmaamaysaa dhowrsoonidiisa, sooma? Laba, isagoo 25 jir ku guursanaya haddana wuxuu guursaday gabadh carmala oo laba nin soo fure oo ubad haysata. Hadduu de shahwadda naftiisa ka talinayo, ina yaroo 15 jir uu doonan lahaa, sooma? Markaasa haddana gabadhii carmalka ahayd ayuu wuxuu la joogay ilaa 50 jirkiis, gabadh kale lamuu guursan. Marka rasuulku uu bilaabay inuu dumarka badiyaa waa xilli uu 50 jir soo gaadhayba. 50 jir marka la soo gaadhana xilli shahwada iyo dumar laga shaqeeyaba maaba. Soo si yaro fiican marka umaad qancan qofkii. Kadib hadduu qofku wuxuu odhanaya, de waaye haddaba 50 jir buuba soo gaadho, xilli guur la daneeyo maahee, maxaa keenay dumarka badiyo? Dhegeysad leeda daba naga ku sheegnay xikmadaha nabigu u badiyey. Waxaa jiray xikmad siyaasi ah oo rasuulku uu doonaya inuu la xidido qabaa'il kala duwan, si hadhow tuulo dadka soo weeraraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayna qabaa'ilkan usoo raacin, ay u yidhaahdaan waa ninkaa xidid baanu nahay, lama dagaalamayna, ka jooga. Taasi waa faa'iido. Xikmad bulsho, arrimaha bulshada la xidhiidhaa jiro. Dumarkan rasuulku uu guursanayay wax gashaantay iyo Caaisho keliya ku jirteed, dumar ama laga dhintay ama la furay bay ahayd, qaarkood ciyaal la wataan. Waxaana culays maxaa nabiga saaray? Dumarkanu culayska la qaybsanay. Gabadhi marka laga dhinta ama la furay, ciyaal welibana lagaga tago, culays bay dareemaysa, cid biilasa u baahanta. Rasuulku isaga dhabarka u ridanayay waxaasoo culayska si gabadhaas inuu niyajabin. Tusaale usoo qaado Umu Xabiiba, way hijrootay, gabadh muslimada oo diinteedii la baxsatay bay ahayd, dhulkan xabashaday tagtay. Kii nin ahaa qabay markii xabashada limid buu Kristan iska noqdayba. Gabadhan niyajab intee leeg ba ku dhacay. Halkaasaa rasuulku kasoo guursaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo niyaddeeda ilaalinaya oo diinteeda u adkeynaya oo ka Najaashi meherka ka bixinaya. Marka xikmad ijtimaaci ahayd taasina. Soo arki maysid, xikmad kaloo dacwiya ku jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam guryihiisa kala duwan dumarkaa jooga inay cilmiga ka xambaaraan baa rasuulku ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Gabadh kaliya hadduu qabo, mar bay xanuunsanaysaa, mar bay xaafadda ka maqan tahay, yaa cilmiga ka xambaaraya intuu guriga gudihiisa joogo? Xaasaskan kala duwan inay cilmiga xambaaraan oo hadhow toole iyagina isqaybiyaan oo dumarkii oo dhan wax baraan. Xikmaddaa kale dacawigiina way ku jirtay. Akhlaaq wanaagiisa ka muuqatay meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumar kala wada duwan, kala bii'ooyin kala duwan kusoo kala koray, kala da'a ayaa uu isku hayay. Hal gabadhoo kasoo cabatayna lama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmado badan baa meesha ku jira. Tanaa ka mida. Markaa imika gabadhan nabiga waxaa loo Ilaahay ugu guuriyey si meesha looga saaro dhaqankaa jiray ahaa ilmaha adigu ninka iskuga abtirinayso, yani waxa weeyaan qofkaas iskuga abtirinayso gabadhuu furay ma guursan kartid ba meesha laga saaray. Maa kaana cala nabiyi, nabiga korkiisa muu ahaanin, min xarajin, wax cidhidhi ama dembi ahay kama saarna, fii ma farada allahu lahu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala u xalaaleeyey oo dumara, dembi kama saarna. Tanaana ka mida gabadhan ilan Zayd waxa weeyaan nabigu muu dhaline, gabadhaa uu furay wax dembigi kama saarna. Sunnat Allaahi, ay haada alamru, arrinkan oo in nabiga Ilahi subxana wa tacala gabadha u guuriye ah oo u fasaxay ahay, sunnat Allah ay ka sunnati illaahi, sunnadii iyo jidayntii Ilaahay ayuunbuu la mid yahay, fi ladiina, sunnadaasoo ku fushay kuwii khalow tegey, min qablu, nebiga hortii, ambiyadii nebiga ka horreysay sunno weligeedba kusoo dareertay bay ahayd in guurka loo fasaxo oo guurka ay badsadaan. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan boqol boqol dumaray qabay, 11 dumaraa markaa ka sheekeynaysaan idinku iyo sagaal dumare. Yuhuudda waxaan dacaayad ka dhigay markaa meelaha wadwadayo, waxaa la yidhi Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud ma aaminsantii inay nebi ahaayeen? Haa. Imise dumaray qabeen? 100 dumaray qabeen. Sagaalkii boqolka haddaba ka warrama. Waxaan waa sunnatullah, waa caado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fuliyey ambiyadii nebiga ka horreysay. Annikaax min sunani lmursaliin, wax nabiga lagu dacaayada maaha. Marka wa kaana amrullahi, amarka Ilahayna wuxuu yahay qadaran, mid markaa qorsho ahoo maqduuran, la jaray ayuu ahaaday. Aladiina, ambiyadaasa la sifeynaya, humna waad oran kartaa hum ambiyadaasi, aladiina waa kuwa yuballiquuna, dadka gaadhsiinaya, risaalaat illaahi, Ilaahay fariimihiisa, oo wayakhshawnahu, Ilaahay ka cabsanaya, oo walaa yakhshawna, aan ka cabsanayn, axadan, qofnaba, ila Allah, alla mooyaane. Wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, xisaabiye xaaluu yahay addoommadiisa xisaabinayo, camaladoodana ka warhaya. Aayaddanna de waa aayadaha markaa culimada aada u horyaallo weeyaan, la rabo inay ambiyada kaga daydaan. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah, fariinta Ilahina dadka u sheegtaa la rabaa, ama dadku ha jeclaadaan ama ha nacaan. Wayakhshawnahu, Ilahay bay ka cabsanayaan, walaa yakhshawna axadan ila Allah, fariinta ay gudbinayaan cidna kagama baqanayaan. Laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im, mid canaanta canaantii danka male way sheegayaan iyagu. Markuu sidaa caalimku noqdo, nin xaqa sidaa ugu addimaya, Ama ha u macaanaado dadka ama ha u qadhaadhada ayaa hadalkiisa la qaadanaya. Lakin hadduu siyaasi noqdo, maalin ba halkay ka macaan tahay eegaya, talow maxaa inaga soconaya, maxaa inaga shaqeynaya, hadduu waxaa sameeyo, waxa weeyaan hadalkiisa xataa macna yeelan maayo. Maa kaana Muxamedun, Maxamed mu ahaanin, abaa axadin, mid aabbo u ah qof, min rijaalikum, raggiina ka mid a aabbo uma, laa Zayd walaa hayruhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aabba midnaba uma, oo inamadiisi meeya nebiga, inamadiisu yaraan bay ku dhinteenba. Marka aayaddu soo degaysay, raggii meesha joogay hal qofoo nebigu aabbo u ahaa dee muu jir, aabbo ruma u ah. Marka maxay Zayd iyo waxa weeyaan iyo inankiisii gabadhu furay buu guursaday, maxay lahayn isaga inankiisiba. Maa kaana Muxamedun, Maxamed mu ahayn oo mu ahaanin, abaa axadin, mid aabba waa qof, min rijaalikum, raggiina ka mida Qurayshay, walaakin hase yeeshe wuxuu ahaaday rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, iyo wa khaatama annabiyiina, kii ambiyada lagu khatimay. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliima, kii ku cilmi badan weeyaan Ilahay. Kaas waxaa laga qaadanaya wa khaatama annabiyiin maadaama la yidhi oo kii lagu khatimay ambiyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in nebi ka dambeeya aanu jirin, oo Nebi Ciise aakhiru zamaanka sawka soo degaya sharcigii Nebi Maxamed buu ku dhaqmaya. Sidaa daraaddeed nebi isaga dabadii yimid oo sharci cusub wata ma aha. Nebigu wuxuu yihi laa nabiya bacdi. Qofka markaa rumaysta qof nebinimo sheeganayaana uu ku gaaloobaya bay culimmadu leeyihin. Marka inta badan kutubta waxa weeyaan taariikhda waxaa ku yaala niman nebinimo iska sheegtay. Beryaha hore dee nimanka madaxda ayo waxaan lacag ba iska haysan jireen oo lacagtaasay iskaga takrifari jireen. Dabadeedna lacagtaas looga qaata qaarna gabayo akhriyi jireen, qaarna waqtiyada qaarkood nebinimo iyo waxbay sheegan jireen, nebi baan ahay, oo dabadeedna xoogaa markuu jawaab yaroo fiican bixiyo ayuu lacag ka qaadan jiray. Marka qaarkood ba waxa nin baa nebinimo iyo wax sheegtay baa lasoo qabtay, oo ninkii markii khaliifadii loo keenay ayuu ku yidhi yaa lagu soo diray? Markaasuu yidhi midinkaa cid bay fasaxay laga diraba, to idinkan soo qabtayba anoon cid buu teginba. Mid kalena waxaa lagu yidhi maxaa weeye calaamad ku ah inaad nebi tahay, bal maxaa caddaynaya? Markaasuu yidhi waxaan ogahay naftaada waxa ku jira, intaas calaamad igu filan. Markaasuu yidhi nafteyda maxaa ku jira? Inaan beenaalahay baad aaminsantah, waan runtii dad aaminsanaysa. Gabadh marna gabadh baa iska soo dhigtay saasoo kale nebiyadu. Markaasay tiri nebi baan ahay. Markaasa la nebigu laa nabiya bacdi buu yidhi. Markaasay tiri hayde laa nabiyata bacdi ma odhan. Markaa weligood ambiyadu gabadhbu miyaga ahaaba. Sidoo kale mid baa lagu yidhi waayo nebi baad sheeganaysaa soo maaha, qufulkan hoo bal carfur halkaa isagoo yaalla dee hadal inta taraa ku fur. Markaasuu dahay nebi baan ahay baana idhi, nijaar baan ahay maan odhan, ya biroolaan ahay maan odhan. Sidoo kalena waxaa la yidhi mid baa lagu yidhi waayo dad bal nebi tahay, nimankaa bilaa garhkii halkaa wada jooga garh u samay carar. Dee miyuu samayn karaya? Anigu raggaa qurqurux badan la ku ciyaari maayo, kuwan wada garh kalaan garhka ka xeer buuri, tana malaha ka dhowey. Sidoo kale mid kale waxaa la yidhi wuxuu baali yar buu sitay. Markii la yidhi bal mucjisadaada sheeg, wuxuu sitay dhagax yar. Markaasuu dhagaxaas ayaan biyaha ku ridayaa, markaasuu milmi doona. Dee dhagax ugama inaan baranin biyo ku milma soo ma, bal waaya samee baa la yidhi. Soo dhagax yaroo de marka horeba waxa uu dhagax usoo egeysiyo milmayo ahaa moogta uu ku dhex riday meesha, wuu milmay. Markaasuu yidhi balag maxaa idiin sheegay? Markaasaa la yidhi kan adaa soo hagaajistay, annaga dhagax ku dhiibayna. Markaasuu dahay taasi cadaalad maaha. Nabiyullaahi Muuse markii uu usha tuuray Fircoon ma odhan anaa ul kuu dhiibayey taada keen, marka bal dhagaxayga ii daaya aniga. Waxyaaba noocaasi ayay markaa tilmaamaan. Midkoodna saasoo kale markii lagu yiri wuxuu yihi nebi Muusaan ahayo. Markaasaa la yidhi nebi Muuse ul buu haysan jiray, dee bal ushii keenoo tuur. Markaasuu haya doorta bal qof ha yidhahdo ana rabbukum lacla, markaasuu man anna usha keenaya. Qofka markaa culimadu waxay isku waafaqsan yihiin cidda rumaysata nin nebinimo sheeganaya inuu markaa ku gaaloobay. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam anigii ambiyadii hore waxaanu isku nahay sidii nin guri dhisay, gurigaa qurxiyey, aad u fiicnaysiiyey, meel yaroo hal laban uu ku habboon yahay mooyaane inta kale dhamaystiray. Dabeedna dadku way ku wareegaan, waxay alla gurigana qurux badana, bal labankaa yar meeshaa yar labankunbaa ka maqan, intaa yar haddii la buuxin lahaa wuu fiicnaan lahaa. Anaa labankaa ah buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Yani waa kii lagu khatimay ambiyada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, udkuru llaha, ilaahay xusa, dikran kaiira, xus fara badan, wasabbixuuhu, ilaahay u tasbiixsada, bukratan, gelinka hore, wa asiilan, gelinka dambe. Huwa ilaahay alladii midka weeyaan yusalli calaykum, idinku salliyaya ee idin ammaanaya ee idin naxariisanaya, wamalaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna way idinku salliyayaan oo way idin ducaynayaan oo dembi dhaafa ilaahay idin weydiinayaan. Sababtu waa maxay? Liyukhrijakum, si ilaahay idinka saaro idinku salliyaya, min adulumaati, mugdiyada, ila nuur, iftiinka xaggiisa idinku saaro. Dulumaadkii gaalnimada ilaahay idinka saaraya. Awal hore markaa waynu ka baxnay, ka saaristu maxay tahay? Waa laydin joogteynaya, waa laydin ziyaadinaya. Waxaa kaloo dee dulumaadkii soo gelaya, dulumaadkii jahliga iyo shakiga iyo shahwadda iyo waxaasoo dhan, kuwaana ilahay waa inaga saaraya. Marka wa kaana bilmu'miniina, mu'miniintana ilahay wuxuu yahay raxiiman, ku naxariisanaya. Taxiyatuhum, salaantooda mu'miniintaasi, Yowma yalqownahu, maalinka Ilaahay la kulmayaan, waxa weeye salaam weeyaan, badbaado, Ilaahay cadaabkiisa laga badbaadayo. Marka ama waa salaanta isku salaamayaan ayaa salaam ah, ama waa salaanta Ilaahay ku salaamayo iyo salaanta malaa'igtu ay ku salaamayaan. Waacadda lahum, Ilahay wuxuu diyaariyey, ajran kariiman, ajar maamuus badan oo jannadii ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay, shaahidan, xaal aad markhaati ummadaada ku tahay inaad xaqii soo gaarsiisay, ummadaha kalena aad markhaati ku tahay inay ambiyadoodii xaqii soo gaarsiiyeen. Wamubashiran baanu kusoo dirnay, xaal aad kii ku rumeeya janno ugu bashaaraynayso, wanadiiran, xaal aad uga digayso qofkii markaa ku beeniye naar ayaanu kusoo dirnay. Wadaaciyan, xaal aad tahay kii ugu yeedhaya dadka ilallah, Ilahay xaggiisa iyo towxiidkiisa ayaanu kusoo dirnay. Marka qofka daaciga waxa la rabaa inuu noqdo daaciyan ila Allahi, laa ilaa jamaacatihi walaa ilaa xadi nafsihi. Koox yaroo gaaroo wadatayna dadka ugu yeedha maaha, adiga naftaadana dadka ugu yeedha maaha, Ilahay xaggiisa waanaad ugu yeedho biidnihi, amarka Ilahay baanaad dadka markaa xagga Ilahay ugu baaqaysa. Wasiraajan, xaala tahay iftiin, muniiran, iftiimaya ayaanu kusoo markaa dirnay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mugdiyadaasa lagaga baxaya waa iftiin. Wabashir almu'miniina, muminiinta waxaad ugu bishaaraysaa, biana lahum min Allahi, Ilahay xaggiisa inuu uga sugnaaday, fadlan kabiiran, fadli weyn oo jannadii inay leeyihiin ugu bushaaray. Ayaddan waxaa ka mid tahay, bay culimadu yihahdeen, min arja alaayaat fi lqur'aan, aayadaha ugu rajada badan leh Qur'aanka. Halkan waxa mu'miniinta dhammaantood iyadoon la kala qaadqaadayn waxaad ugu bushaaraysaa maxay? Janno. Dabeedna aayaddii kale markaa aayaddii shuuro ku jirtayba aayaddan lala doonanayaayo. Ilahi wuxuui: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir. Fadliga la sheegaya waa janno. Halkanna maxaa la yidhi? Mu'miniinta fadli ugu bushaaray oo jannadii. Marka ka mu'miniinto dhan inay janno gelayaan bay dee tilmaamaysa. Walaa tutic ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin, oo sharcigaaga wixii khilaafaya ha ka yeelin, la taliyana ha ka dhigan. Wadac aadaahum, dhibkoogana iyo waxyeelayntoodana iska dhaaf oo markaa waxba ha ka soo qaadin. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Waxaad Ilahay u tala saarataa sharkooga inuu Ilahay kaaga filnaado. Wakafaa billahi wakiila, wakafaa billahi, Ilahay baana kugu filan, wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayo, idaa nakaxtum lmu'minaat, dumarka mu'minaadkaa markaad guursataan, uma dabadeedna dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoon, idan la aqalgelin, famaa lakum calayhina, korkooda idinkumuu sugnaa, min ciddatin, wax cadadbaxa oo tactaduunahaa aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, sahaysiiya, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan jamiila, sii dayn wanaagsan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa haddii gabadh aad guursato oo dabeedna adoon la aqalgelin aad furto, gabadhaas horta waxay ciddo tirsanaysaa ma jiro. Inta badan cadadbaxa waxaa loogu talagalay iyo ciddabaxa in gabadhan raximkeedii inuu bannaan yahay in kale lagu ogaado, oo waxaa la kala ilaalinayaa nasabkii inuu isdhex galo, yaa ilmahan aabba waayo yaanu ahayn, in la kala gartaa la rabaa. Marka cadadbaxa inta badan saasaa loogu talagalay. Mar haddayna wax galmiiba dhicin oo aan la is arkinba, dee wax loo cadadbax tirsadaa ama loo ciddo tirsadaa meesha ma taalo. Marka gabadhaas wax ciddaa tirsan mayso. Haddii meher loo magacaabina, meherkaa kale barhkiisa yeelanaysa, sida Suuratulbaqara kusoo arag. Haddaan meherba loo magacaabina, wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, togba taagti buu rogmadaay. Ninkii haystayna dee wax fiican buu gabadhaas siin oo anbabaxa, kii markaan waxba haysanna wax yar buu siin doona. Aayaddu markaa taasay tilmaamaysa. Uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, waxaa laga qaadanaya cidda wax furaysa waa ninka, gabadha waxba ma furi karto. Famaa lakum, idinmuu sugnaan, calayhina, korkooga, min ciddatin tactaduunaha, wax ciddo oo aad tirsanaysaanna waxaa laga qaadanaya ciddada waxaa loogu talagalay waa xaq ninku uu leeyahay oo nasabkiisa lagu ilaalinayo. Saa daraaddeed baa isagii la leeyahay idinkii waxaad tirsanaysaan. Waxaana rabaa ninkii inuu ka warhayo gabadha ciddadeeda, ila waxa laga yaaba in uur u leedahay baa laga yaaba. De marka uurka hadday nin kale ula tagto, waxa weeyaan ikhtilaad alansaab ba dhacay, ilmo isagu dhalay baa nin kale looga abtirin doona hadhow, aanu ka warhayo markaa gabadhii iyo ciddadeedii iyo hawlaheedi. Taasaa markaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Famaticuuhunna, dumarkii sahaysiiya. Haddaan markaa dee wax loo magacaabin weeyaan, dee wax loo magacaabay kala barh bay yeelanaysaa. Maxaa markaa mataacan faa'iidadiisu ay tahay? Waa jabran likhaatiriha wa isaalatan lilhami waalgam aladi ictaraaha bacda talaaq. Gabadhi marka la furo niyadjab baa imanaye, waa loogu kabaya niyadda. Marka wasarixuuhunna saraaxan jamiilan, tani iyadoo horaaba loo furay gabadhii, waxaa laga wadaa markaa aad furtaanna xumaan iyo sii haysasho iyo dhibaatayn iyo waxaa hala imanina, ee gabadhi si fiican u fasaxa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, inaa axlalnaa laka, annagaa kuu xalaalaynay, aswaajaka, inaad guursato xaasaskaagaas, allaati, xaasaskaasoo aatayta, aad siisay, ujuurahunna, meheradoodii annagaa kuu xalaalaynay. Markay munaafiqiintii iyo yuhuuddii dayn waayeen Inay dacaayad ku furaan Zaynab guursashadii nabigu uu guursaday ayaa waxaa lasoo khulaaseynayaaba nabiga horta yaa xalaalo ah, si hadalkuba u dhammaado. Marka horta dumarkan aad qabto ee meheradoodii aad siisay annaga kuu xalaalaynay. Marka waajib inay tahay gabadha in meherkeeda la siiya laga qaadanay. Wamaa malakat yamiinuka, waxaan kuu xalaalaynay waxay gacantaadu hantiday oo mimaa kuwii ah afaa Allahu calayka, Ilaahay gaalada kaaga soo celiyey. Addoommada gaalada laga qabsadayna annagaa kuu xalaalaynay oo Safiye iyo Juweeriye iyo baa tusaale u ah oo nabigu u xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, waanu guursaday. Addoommada kale uu nabigu haystana waa lamid, iyaguna xalaal bay ku yihin. Waxaa kaloo xalaal ku ah wa banaati cammika, adeerka hablaha uu dhalay ee ilmaadeerka tihiin, wa banaati cammaatika, idooyinka hablaha ay dhaleen ilmaabtiga tihiin, wa banaati khaalika, abtigaa hablaha uu dhalay ilmaabtiga tihiin, wa banaati khaalaatika, habaryaraha hablaha ay dhaleen habrawaaga tihiin. Marka banaati cammaatika waxaa soo gelaya nisaau Quraysh, banaat khaalika iyo khaalaatikana waa nisaa Bani Zuhra, intuba xalaal bay ku yihiin. Marka diinteennu da waa wasad oo diin waxa weyaan u dhaxaysa Yuhuudda iyo Kiristanka iyo bayna alghuluwi wa bayna alifraad waltafriid. Imika halka marka la joogo, Kiristaanku waxa ay guursadaanuun qofka toddoba awow ay isku jiraan iyo wax ka fog, toddoba awow wax ka soo sokeeya habeenka xalay ah xaaraan weyn bay ku leeyihin. Yuhuuddii baa ka daranoo orosidka ahoo wuxuu iska guursanaya intuu adeerka u yahay, intuu abtiga u yahay. Innagana maxaa laga dhigay? Kuwan abtiga u tahay, adeerka u tahay, maxram bay ku yihiin, lama guursanaye. Ilma abtigii iyo in adeertii iyo habrawadaagtii iyo wixii kasii durugsan baad guursanaysaa. Marka wabanaati khaalaatika, iyo habaryaraha hablaha ay dhaleen habarwadaaga tihiin, allatii haweenkaasoo dhammaan kuwa hore o dhan baa loo jeeda, haajarna macaka, kula soo hijrooda magaalada Madiine xaggooda kula soo hijrooday. Wax laga fahmi karaa bay yidhahdeen dumarkii aan soo hijroon nabigeennana xalaal ahayn. Wamra'atan, gabadh baanu kuu xalaalaynay, mu'minatan, mu'minada, hadday gaalo tahay maya. Gabadhaasi markaa laba shardi baa ku xidhane: in wahabat nafsaha linabiy, hadday nebiga u hibaysa nafteeda kow, in araada nabiyu, nebiguna uu doono, an yastankixaha, inuu guursado, taana waa lagu xalaalay. Oo nebigu waxyaabuu la gaarka lahaa, khaalisatan laka, xaal ay gaar ku tahay arrinkaasi, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodood. Nebigu waxa u bannaanaa inay gabadh intay nebiga u timaado tiraa nafteyda rasuulka Ilaahay ku hibeeyey, dabeedna rasuulku uu aqbalo. Marka gabadhaa meher la'aan ee guur baa meesha dhacaya, laakiin waa guur aan meher un lahayn. Muxuu kaga duwan yahay guurarkii kale naqaanay? Meher la'aan iyo weli la'aan unbuu kaga duwan yahay, laakiin waa guur de. Marka nebiga taasi gaar u ahayd, wayna dhacday in nebiga dumar u yimaadeen oo naftooda u hibeeyeen, laakiin muu aqbalin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labada shardi baa ku xidhan markaa inay gabadhuna nafteeda u hibaysa nebiga, nebiguna uu aqbalo. Marka way dhacday inay dumar nebiga u hibeeyeen nafahoogii, laakiin rasuulku muu aqbalin calayhi salaatu wasalaam. Qad calimnaa, waxaanu ognahay buu Ilaahay yidhi, maa faradna calayhim, wixii aanu ku faral yeelnay mu'miniinta, fii aswaajihim, xaasaskooga arrimahooda wixii aanu ku faral yeelnay waanu ognahay. Oo maxay ah? Inaanu ninku afar dumara dhaafinin guurka markuu guursanayo, in laga rabo gabadha weligeedii iyo meherkeedii iyo markhaatiyadii. Wamaa malakat aymaanuhum, gacmahooga midigadooda waxay mulkiyeena yeeshaanna waanu ognahay. Axkaamta yani la xidhiidha oo ah in tira la'aan addoommo qofku uu iska yeelan karo, inuu markaasi intaanu dee waxa weyan la aqalgelin addoontaasi uu iska hubiyo, hal xayd baa lagu hubsadaa markaa in calooshoodu maran tahay iyo in kale iyo waxyaabaha lamidka. Maxaasaa loo sameeyey ee dumarkaa faraha badan le lagugu xalaaleeyey? Likay laa yakuuna calayka, si aanu korkaaga u ahaanin, xaraj, wax cidhiidhiya rasuulka Ilaahay. Waxaa laga qaadan marka cinaayat ullahi birasuuli, sida Ilahi subxana wa tacala rasuulka uu markaasi waxa weeyaan uu uga warhayo. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, ghafuuran, alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan. Turji, waxaad dib u dhigtaa, man tashaau, taa doonto, oo minhunna, haweenkaaga ka mid a, wa tu'wi ilayka, xaggaagana waxaad u soo dhoweysaa, man tashaau, ciddaa doonto. Halka laba macno way ku sugan yihiin. Macnaha koowaad, turji man tashaau, waxaad dib dhigtaa ood iska daysaa guurkeega, minhunna, haweenkan nafahooda kuu hibeeyey taa doonto, wa tu'wi ilayka, xaggaagana waxaad u soo dhoweysaa, man tashaau, taa doonto ood guursataa. Marka waxaa laga hadlaya dumarkii naftooda u hibeeyey. Qowlka labaad, xaasaska nabigaa looga jeeda. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa inuu qaybinta uu habeenada uu hoyanayo u qaybiya waajib kuma ahayn inuu ka cadaalad sameeyo nabiga. Aayaddanaa tilmaamaysa. Turji, waxaad dib u dhagaysaa, man tashaau, tii aad doonto, oo minhunna, xaasaskaagan ka mid a, oo dabadeedna haddaad doonto habeenaanad u teginba. Wa tu'wi, waxaad soo dhawaysanaysaa, ilayka, xaggaaga, man tashaau, taa doonto ood iyada u dhaxaysa. Rasuulka markaa calayhi salaatu wasalaam waajib kumay ahayn inuu dumarkan uu cadaalad sameeyo, soo arki mayse? Haddana nebigu cadaalad samayn jiray calayhi salaatu wasalaam si isaga galladda uu ugu yeesho dumarkan. Markay dumarkii og yihiin nabigan in waajib ku hayn hoyaatinkan iyo howlahan, haddana nebigu uu cadaaladda ilaalinayo, fadli iyo dheeraad buu iyaga ku yeelanaya, soo ma? Saa daraaddeed Ilahi wuxuu yihi: waman ibtagayta, ti aad doonto, Inaad soo dhaweysato oo miman casalta, kuwii aad fogeysay ka mida, falaa junaaxa calayka, dembi kaama saarna. Mid baad uba hoyan weydaba, kadib baad doontay inaad u bilowdo inaad u hoyato, dhib male, arrinka adaa iskale, sida doontaad yeelaysa. Daalika buu Ilahay yidhi in sidaa adiga choiceka lagu siiyey, ikhtiyaarka inaad sidii doonta aad ka yeesho hoyaatinka aad u hoyanayso guryahan xaasaskaaga. Daalika arrinkaasa adnaa u dhowaanshiya badan an taqara acyunuhunna, indhahoodu inay ku qabowsadaan, walaa yaxzanna, oyna murugoonin, wayardayna, oo raalli ay ku noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay, kulluhunna, dhammaantood ay raalli ku noqdaan. Saas u dhowaanshiya badan oo markay og yihiin nabigii inaan waxaan waajib ku hayn, haddana dhaqan wanaaggiisa daraaddeed uu ilaalinayo, raalli bay ku noqonayaan, murugadina meesha way ka baxaysa. Marka qofka muuminkaa in la raalli geliyo, murugada laga ilaaliyo, gaar ahaan xaasaskii qalbiyadooda la ilaaliyo, muhiim weeyaan, aan qalbiga ka dhaawicin. Nimanba waxa guurkuba uu kaga soo haray afka, isagoo waxbaba guursanayn oo waxa weeyaan wax allaalo wuxuu isla hayaa baana jirin, unbuu maalin walba leeyahay gabadh baan guursanaya. Miskiinadda yar buu moralkii niyadda kaga ciyaaray. Dee waxaa looma baahno, afkaaga iska haysate, dad guursanaysa ragga sida ragga u guurso maalinkii kuu gaadhade, laakiin ku celceli uun moralka kaga ciyaar gabadha, wax loo baahan ma in qalbigooda la ilaaliyaa muhiim weeyaan. Wallahu Ilahay yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii quluubikum, qalbiyadiina waxaa ku sugan Ilahay uu ogyahayo inaad qaarkood u iilanaysaan ahdee, ilan xaggii jacaylka kama cadaalad samayn kartaan. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu yahay, caliiman, alla cilmi badan oo qalbiyadiina waxaa ku sugan og, xaliiman, alla dulqaad badan weeyaan. Laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha, annisaa ay tasawuju nisa, dumar inaad guursataa xalaal kuuma aha, min bacdu, sagaalkaagaa dumarkaa wixii ka dambeeya. Walaa an tabadala, inaad ku bedelato, bihinna, iyaga intaad furto, min aswaajin, xaasas kale inaad ku bedelato xalaal kuuma ah. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, wanaagooda dumarkaaad guursanaysa, xalaal kuuma ah. Ilaa maa malakat yamiinuka, intay gacantaadu mulkiday unba xalaal ku ah. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, raqiiba, alla ilaalinaya. Aayaddan waxaa loogu abaalguday xaasaskii nebigu markay Ilaahay rasuulkiisii doorteen, ayaa waxaa loogu abaalguday inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaal u ahayn inuu dumar kale soo guursado ama kuwan intuu furo qaar kale keeno. Intaasaa loogu abaalguday. Haddana aakhirkii aayaddan waa la nasakhay iyadana, oo aayaddan horeynu soo maranay, ina axlalnaa laka aswaajaka, aayaddaasaa nasakhday oo rasuulka waxaa loo fasaxay cidduu doono inuu guursado wixii intaa ka dambeeyey. Marka xagga iminka de musxafka unbay taasoo horreysaayo, xagga soo degitaanka tanaa horreysay, waxaana soo degitaanka dambeysay taa horeynu soo akhrinay, iyadaana tan nasakhday. Marka haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo loo fasaxay dumarka cidduu doono inuu guursado, intii aayadahana ay soo degeen muu dhaafinin intii markaana gallada iyagu ku yeelanaya, iyagoo og nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo fasaxay inuu dumar soo guursado, haddana markuu iska daayo maxay tilmaamaysa? Inuu gallad ku leeyahay iyaga, soo ma iyo fadli. Walow acjabaka xusnuhunna, waxa laga qaadanaya gabadha qurux daraaddeed in loo guursan karo. Tunkaxu lmar'atu liarbac lijamaaliha waa ka mid ahaa. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya qofkii guurdoonka ahaa inuu gabadhii arki karo, eegi karo de. Walow acjabaka xusnuhunna wanaad ilaa meesha sheegaysa dee waxbaba aanad arag, maxaa quruxdeeda aad ka garanba? Marka in la arki karo ayaa dee markaa tilmaamaysa. Laakiin markaad guur diyaar u tahay looma baahna inaad rawaadiso adigoo shiida oo maran oo aan waxbaba haysanin inaad kolba taraa gabadh baan soo arkan ah, iyadana de looma baahna. Ilahina subxana wa tacala calaa kulli shayin raqiiban, mid ilaalinaya arkaya weeyaano. Dee waxaa markaa aad samaynaysaan Ilahi subxana wa tacaala wuu la socdaa. Ilaa maa malakat yamiinuka hadaa wixii intaan ka dambeeyey Maariya ayaa Ilahi subxana wa tacaala uu soo gacan geliyey. Maariya ayaa markaa addoon u noqotay oo tii Ibraahim ay u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxa oo laydin ogolaado inaad gashaan mooyaane, ilaa tacaamin, xaalaad tihiin kuwii loogu yeedhay, in laydin ogolaado mooyaane, ilaa tacaamin, xaalaad tihiin kuwii loogu yeedhay cunto xaggeed mooyaane ha iska soo gelina. Lakiin marka cunto xaggeeda laydinku yeedho iyo casuumad laydin sameeyey, waa soo geli kartaan. Hayra naadiriina, xaal aad tihiin kuwo markaa aan sugaynin, inaahu, bisaylkiisa. Markana lafteeda aad soo gelaysaane cunto daraaddeed aad usoo gelaysaanna waa xilli cuntadii oo bisil la idinku yeedhay un baad iman kartaan. Laakiin iska ilaaliya, waxa weeyaan idinka oo inaad gurigii dhex fadhidaan oo halkaa dhex joogtaan iyadoo cuntadiiba aan bislayn, ma fiicna saas. Qofku markuu marti cuntadii marka la diyaariyo ayaa la imaadaa, lakin inaad halkaa soo fadhiisato oo dibadda maxaa hadhay, ma laga soo qaaday? Ya Soomaalida hore ohan jireen shaliilyaanay shaah ma karaysa, ma bislayseen, ma caddayseen, ma nimaadnaa, ma yar joogna, looma baahnade. Waa inuu qofku marka wixii bislaado imaado. Marka halka waxa laga qaatay ilaa tacaamin, marka cunto xaggeeda la idinku yeedha la yidhi, soo ma?
Cuntada waxaa iskale qofka martida bixiyey, martiqaadka bixiyey baa cuntada iskale. Saa daraaddeed marka adiga waxaa lagu ogol yihiin intan meesha taala inaad cunto, laakiin inaad safaari ka sii dhigata ka hor waa marka isagu ku ogolaado, isagu markuu fasax ku siiyo ayuunbaad dee safaari garaysan kartaa, lakiin inaad iska qaadataa lama ogola. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum, haddii laydin yeedho, fadkhuluu, soo gala. Faidaa tacimtum, markaad cuntadii cuntaan, fantashiruu, baxa. Marka waxaa laga qaadanayaa oo adabta wanaagsan ka mid ah qofku markuu dan iyo baahi uu meel u yimid uu ka dhammaado inuu dahwlihiisa qabsado. Ayaddu marka maxay u soo degtay? Intaynaan ku sii soconin, Zaynab markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la aqalgalay, cunto casuumad buu fidiyey, habeen bay ahayd. Cuntadiiba saxaabadii markay cuneen bay ku sii sheekeeyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xishooday inuu idhahdo haddaba hawlaan qabsanaya iska taga. Uu ka xishooday, iyagiina way garan waayeen qofku inuu daran yeeshaa la rabaa. Rasuulku iskaga soo baxo, xaasaskiisii kale soo marmarayo, nimankii halka ka sheekeynayo, mar dambe ka soo baxeen meesha. Tii baa la leeyahay joojiya oo waxaan wanaagsanayn. Marka faidaa tacimtum, markaan cuntadii cuntaan ha sii sheekaynine, fantashiruu, baxa, walaa musta'nisiina ay walaa tamkuthuu, ha sii joogina, musta'nisiina xaal aad tihiin kuwii isku weheshanaya, lixadiiin, sheeke iyo war idin dhexeeya. Ina daalikum, arrinkiina sii fadhigiinaas, kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, mid nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, fayastaxyii minkum, markaasaa rasuulkuna ka xishoonaya inuu guriga idinka saaro. Wallahu ilaahina laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa caddayntiisa iyo muujintiisa. Waidaa sa'altumuuhunna, marka halkaa waxaa iyada sidoo kale iyadana laga qaatay ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin baa la yidhi, soo ma? In cunto la idinku yeedho adigoon laguu yeedhin da iska tegin. Casuumad la'aan haddaad iska tagta kahor, nin casuumad loogu yeedho haddaad ku silaabto gaarigiisa. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta cunto loogu yeedhay ayuu nin iska soo raacay. Dabeedna rasuulku markii albaabkii la soo gaadhay buu yidhi annagaad noo yeedhay, kana uu iska kay soo raacaye, ama u ogolow ama iminku noqon doona halkaas inu ku celinin. Wuxuu ninku soo raacay rasuulka ilahi celin kari maayo, ha iska soo galo. Laakiin ogolaanshaha waxaa iskale ninkii casuumadda fidiyey, adiga ma annaga ku yeedhnaba iska noqo oo odhan karaa. Halkaa markaa waxaa laga qaadanaya, Ibnu Kathiir leeyahay, taxriimu tatfiil. Tatfiil qole waxaa jiri jira tufayliyiin la yidhaha. Tufayliyiintu waa nimanka casuumadaha iska imaado iyadoon loo yeedhin, inay xaaraanta laga qaadanaya. Mar haddaan lagu yeedhin iska kaalay shaqayn mayso. Markaa dee nimanba caan ku ahaa howlahaas. Nin baa la yidhi saasoo iyagoo rag cunto cunayaan ayuu iskala soo fadhiistay. Maxaad cunaysaan buu yidhi horta. Markaasay way arkeen dee inuu ku soo biiray inuu doonayo. Markaasina sun baan cunana, dee inuu iska joogaya soo ma? Markaasuu wallahi idinka dabadiin noloshu qiimaba male, yani waan idinla dhimanaya, waan idinla cunaya. Mid kalena watii inta la casuumay nimankii gabayaaga ah, suuratu shucaraa baynu ka soo marnay, niman gabayaaba la casuumay, rag gabya, uu iska soo raacay. Marka meesha cuntada iyo xanuunta isagu u socda. Markaasa maxaa hayd aduu ma gabayda? Maya. Markaasuu laakiin waxaa min alghaawiina washucaraau yatabicuhum alghaawun, kuwa lunsan baa iska dabagala la yidhi, kuwii baan ka mid ahay casuumadii ogolaaday buuri, siduu ku soo galay. Mid kalena Ashcab baa la odhan jiro, aad buu cuntada u jeclaayo, rag cunto cunayo iskala soo fadhiistay. Markaasuu hilibkii aad u cunay, nin baa yara dhibsaday marka hilibkan uu aadka u cunayo. Markaasuu nin ridan hilibkeeda aad baad u cunaysaa, ma hooyadeed baa ku hirdiday, maad ka argoosanaysaa? Markaasuu yidhi adu maxaad ugu naxariisanaysaa siday hooyadeed ku nuujisay? Maalin kale Ashcabkaa laftiisa ayaa cuntaa la soo waday, meeshuu fadhiyey. Markii cuntadii, kaana rajulun, nin baa jiray ayuu yihi. Markii halkaa uu marayo sheeku bilaabaya mog baa cuntadii la keenay. Marka hadda hadduu sheekada wado cuntada laga dhamaynaya soo ma? Cuntadii buu markaasaa la yidhi dehee ninkii maxaa ku dhacay? Maata buu yidhi, uu dhintay. Sheekadu uu soo xidhay. Mar kalena qol iska soo maray saasoo kale cunto cunayo uu iskala soo fadhiistay. Markaasaa la yidhi kaalay, yaad raggan u garanaysaa meesha fadhiya? Hal nin ma ka garanaysa? Waa iska soo fadhiisanaysaa. Basuu yidhi may, hal nin kama garanaya, laakiin anu cuntadan garanaya. Waxaas ina xaaraanta laga qaadanaya. Marka waxay dhahaan waa adabun adaba allahu bihi thuqalaa, dadka ku culus ayaa lagu edbinaya aayadahan. Marka waidaa sa'altumuuhunna, dumarkii haddaad weydiisanaysaan, mataacan, alaabna iyo wax la manaafacadsado, fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, teed gadaashii ka weydiiya. Oo dumarkii markay guriga joogaan waxa laga yaaba xijaabkii inay dhigaan baa laga yaaba, soo ma? Marka dee dumarkii bilaa xijaaba iskaga soo gelinayay, halkaa ka weydiista waxaad ka weydiisanaysaan. Daalikum, arrinkiinaasi oo ah inaad dumarkii teed gadaashii wax ka weydiisaan, ayaa atharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, qalbiyadiinna iyo wa quluubihinna, qalbiyadoodaba. Wamaa kaana lakum, idinma bannaana, an tu'duu rasuula Allah, rasuulka ilahi inaad dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataanna idinma bannaana, min bacdihi, isaga gadaashii, abadan, weligin. Ina dalikum, arrinkiinaas oo inaad xaasaskiisa guursataan ah ama aad dhibtaan, kaana cinda Allahi, ilahi agtiisa wuxuu ahaaday, cadiima, arrin weyn weeyaan oon ciyaar ciyaar ahayn.
Inaad halka sheeko nabiga ku dhibtaan iyo inaad xaasaskiisa gadaashiisa guursataan baa arrin weyn weeyaan. Qaar ba waxay idhahdeen markuu nebigu dhinta ayaan Caaisho guursan doonaa u nebi, taasaa meesha laga saaray. Sal ma banaanaba. In tubduu shay-an, shay haddaad muujisaan, aw tukfuu, ama aad qarisaan, sida xaasaskiisa qaar inaad guursataan, inaad niyadda gelisaan iyo wax la mid a, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday bikulli shayin, shay kastaba, caliima, kii ku cilmi badan weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ay weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laa junaaxa calayhinna, dembi kama saarno dumarkii, fii aabaa'ihinna, aabbayaashoodu inay usoo galaan oo xijaab la-aan ay arkaan dhib male. Walaa abnaa'ihinna, inamadooda inay markaa xijaab la-aan usoo galaanna dhib male. Walaa ikhwaanihinna, walaaladood inay xijaab la-aan usoo galaanna dhib male, walaaladii xagga hooye xagga aabbo, kuwii xagga hooyo, kuwii xagga aabbo. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaaladood inamaday dhaleen ee eedooyinka u yihiin inay usoo galaanna dhib male xijaab la-aan. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablahay walaalahayin inamaday dhaleen ay habaryarta u yihiinna dhib male inay usoo galaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarka iyaga markaa dumarkooga mu'minaadka ah inay usoo galaanna dhib male, gaaladii halkaa ku baxaysa dumarkii gaalada. Walaa maa malakat aymaanuhunna, midigyadooda waxay mulkiyeen addoomma ah inay iyaguna usoo galaan dhib male, rag iyo dumarba, addoommadii gabadhu ay lahayd rag iyo dumarba waa caadi, dhib male. Markaa sidaa aabaheed u arka kale u arki karaan. Ilahi wuxu wattaqiina Allah, dumarkii Alla ka cabsada. Waxaa gaar loogu sii adkeynaya liqilati taxafudihinna, dumarka ilaalintooda iska yar, inay is ilaaliyaan, xijaabka qaataan, waxba uma arkayso, qoorta iska banaynaysa iyadoo ragga hor joogta. Marka waxa le wattaqiina Allah, Ilahay ka cabsada oo raggaa la sheegay mooyaane cid kale yaana idin arkin, xijaabkiina ilaashada. Halkan lama sheegin markaa adeerkii abtigii baan la sheegin. Maxaa loo sheegi waayey? Liannahumaa yajriyaani majra alwaalideyn, sida saxda ah dee waalidkan bay la mid yihiin, aabaa'ihinadaas bay soo gelayaan iyagu. Qaar baa maya ee iyaga laftooda dumarkii way iska xijaabayaanoo inamada ay dhaleen bay haddii kale u sifeyn doonaan bay qaar yidhahdeen, oo hadday u sifeeyaan oo isguursadaan maxaa ku jiro? Ta kale isagii baaba waaliday, adeerkii abtigii. Marka taas sax maahe, waalidkan bay soo gelayaan iyaguna. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidan, kii markhaati ka, wax ka qarsooni ma jiro, waxaad samaynaysaana Ilahay u arkaya, is ilaaliya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala annabiyi, nebiga ayay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, salluu calayh, nebiga ku salliya, wasallimuu, oo salaama, tasliiman, salaam, oo waxaad tirahdaan allahuma salli wasallim calaa Muxamed saadhax. Marka Ilahay malaa'igtiisu ayaa nabiga ku salliya. Alcaalam alculwi, caalamkii sare, maadaamuu nebiga ku salliyayo, caalamkii hoosena inuu ku salliyaa la rabaa, sida labadii caalamba ay nebiga ugu salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nebiguna dee qiimuhu leeyahay waynu garanaynaa, kolley waqtigu ma hayna imika kamana gaarsiin karno. Ina Allaha wamalaa'ikatahu wa jumla ismiya, dawaan bay faa'iidaynaysaa in si joogta ay ugu salliyaan Ilahay malaa'igtiisuba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yusalluuna oo mudaaric tajadud buu tilmaamaya iyo cusboonaysiinaya mar walba inay soo noqnoqonayso ducadaas. In aladiina kuwa yu'duuna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa dhibaya, Ilaahay ku dhibaya shirkiga iyo macaasiday samaynayaan, rasuulkana ku dhibaya hadal iyo af iyo adinba, lacanahum Allahu, Ilahay baa nacdalay, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya Ilahay u diyaariyey. Adduunyada way nacdalan yihiin, dil iyo qax iyo waxyaabahaasa lagu sallidi doonaa, aakhirana naar bay geli doonaan. Waladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa mu'miniinta ragga a dhibaya, waalmu'minaat, dumarka mu'minaadka ana dhibaya, bigayri maktasabuu, waxay kasbadeenba isagoon jirin iska dhibayo, faqad ixtamaluu, xaqiiqaan kuwaas waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuurad, wa isman mubiina, iyo dembi weyn ayay xambaarteen. Halista leeda laga qaadana qof mu'mina inaad dhibto. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, iyo mu'miniinta dumarkooda waxaad ku tidhaahdaa, yudniina, ha ku sii daayaan, calayhinna, yani korkooga ha kusii daayaan, ha kusii daaya ku dheh, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda korkooga ha kusoo daayaan, oo jidhkoodoo dhan ha asturaan, wejiga labada kaf marka laga reebo. Daalika, arrinkaasu inay xijaabtaan dumarka, adnaa, isagaa u dhawaanshiya badan, an yucrafna, in la ogaado dumar dhowrsoon inay yihiin, falaa yu'dayn, saa daraaddeed la dhibi maayo. Lakiin gabadha haddii xijaabkii ka tagto, isqaawiso, cid waliba way daba carari doonta oo way dhibi doonta. Wa kaana Allahu, ilahina wuxuu yahay, ghafuuran, la dembi dhaafis badanoo, raxiiman, naxariis badan. Marka qul liaswaajika markii la yidhi, waajib baa ninka ka saaran dee xaaskiisa, dee xaaskaaga bila xijaabta iska qaawanta iska baxbaxaso, de maxaa markaa adiga hawl kuu taala? Marka markii nin yidhi anu lama yaabin dumarkan xijaab la-aanta baxaye, waxaan la yaabay guryo rag joogaan inay ka soo baxeen, maxay qabanayaan raggaasi? Marka qul liaswaajika, waajib ninka ka saaran inuu sheegay gabadhiisii iyo hablihiisiiba xijaabkii. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu hadday ka joogsan waayaan munaafiqnimadoodaas, Waladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiyadooda xanuunka uu ku jiraana hadday ka joogi waayaan waxay samaynayaan nimankii zinada iyo waxa caanka ku ay fujuurka iyo waxaas laga jeedaa. Walmurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada Madiine gilgilaya ee hadallada ku tiri kuteenka iyo beenta ku gilgilaya, waa shaqo munaafiqiintu qabtaan. Maanta warbaahinteena in badanina ay ku ibtilaysan tahay. Irjaafku waa maxay? War aan sugnayn ama hadduu doono haba sugnaada ee in bulshadii oo bulshada khatar ku ah in lagu soo daayo. Ciidankiibaa jabay, cadowgiibaa inagu soo socda, waa layna qabsanayaa wax yar kadib, wax noocaas irjaaf baa la idhaha. Looma howlahaasi waa howlo dowladda u yaalla, waa howlo u yaalla dadka markaa ummadda, waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdiga, caqliga ummadda ay howlahan u yaallaan. Warkii waa lasoo qaaday, waxa la warkan bulshada in lagu sii daayo dan miyuu u yahay mise uma aha? Suuratu Nisa inaga kusoo aragnay dee, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu. Laakiin inama yaroo fuyuustii iyo hunguri uu ka galay warkii ayaa waxaan hawl aan ummadaba lala wadaagin buu life iska soo gelaya, si loo idhaahdo waa update ninkan iyo warku markiiba uu keenay. Dee looma baahna waxaas. Warka maxaa ummadda lagu sii dayn karaa iyo maxaa lagu sii dayn karaa waa in la kala ogaado. Marka taana waxay ogaanaya intii dee indheer garadka ahayd. Marka haddii ka joogsan waayaan munaafiqiinta hadallada beentaa ku gelgelaya magaalada, lanuqriyannaka bihim, waanu kugu sallidi, markaasaad layn doontaa oo waxaanu ku amri doonaa inaad layso. Uma intaa kadibna laa yujaawiruunaka, kugula darsi maayaan oo kula degi maayaan, fiiha magaalada Madiine dhexdeeda ilaa qaliilan, waqti yar mooyaan. Way qixi doonaan de marka la yidhahdo laydin laynaya. Malcuuniina xaalay yihiin kuwa la nacdalay ayaa qixi doona. Aynamaa huqifuu, meeshii laga helaba, ukhiduu, waa la qabtaa, oo macnaheedu tahay hal la qabto munaafiqiintaas. Wa qutiluu, waa la laayaa, oo macnaheedu tahay hal la laayo nimanka munaafiqiinta waxaa sameynaya. Taqtiilan layn waa goorma? Waa hadday gaalnimadii muujistaan ayaa la laynaya. Oo layntan la laynaya maxay ahayd? Sunnat Allah, waa sunnadii Ilaahay ee fi ladiina kuwii ku dareertay khalow tegey min qablu, hadda ka hor ambiyadii iyo ummadihii naga horreeyey dhaqan lagula soo dhaqmi jiray munaafiqiintooday ahayd. Markay munaafiqnimada muujiyaan ee magaalooyinka hadallada beentaha ku gilgilaan in la layn jiray oo la qaqaban jiray. Tanna tii un bay lamid tahay. Walan tajida, una heli maysid, lisunnati illaahi, sunnada Ilaahay iyo jidaynta Ilaahay iyo caadada Ilaahay kuwii hore kula soo dhaqmay, tabdiila, bedelid iyo cid bedesha heli maysid. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.